Geeri meesha ku dhacdo murug way jirtaa. Taqriiban qasab waa qof geeri u taagan tahay oo kulli nafsin daaqiyatul mowt waaye.
Wallaahi waa la xoogani ee taas waa aadaa looga naxay, soonka dhanaa isla gariiray.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantiyeed ayaa ka dhashay hoobiyo ku soo dhacay guri ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana gurigan iga dambeeya uu ku soo dhacay hoobiyaha la sheegay inay ku geeriyooto hooyo gurigaas deganeed. Sidoo kale waxaa jira burbur guriga soo gaaray. Sariirtan waa sariirtii ee ku jiiftay Maama Seynab, Allah u naxariistee, islamarkaana markii hoobiyaha uu ku soo dhacay ee ku geeriyootay. Maamadan ayaa dadka xaafaddana geerideeda ee aad kaga naxeen. Qaar ka mid ah dadka ehelka la ah, sidoo kalena diris la ah, ayaa Risaala TV la hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey xilliga hoobiyaha uu soo dhacayay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay.
Saaka salaad subax laga soo baxayaa hoobiyi nagu soo dhacay, maamada deriskeena ku dhimatay. Alxamdulilah, wallaahi waa hoobiye aad u xoogan oo ahay oo gurigii dhan waa burburiyey, waa maamadii aa ku dhimatay, Allah yarxamo.
Geerida maamada marka laga soo tago, wax khasaaraha kale oo ka dhashay ma jiraan?
Maya, khasaara oo maal leh waaye hadda maamadaasaa ku qof kalena dhaawac kuma gaarin, alxamdulilah waa
Maadaama deriska aad tihiin, say u dareenteen?
Wallaahi waa la xoogani ee taas waa aadaa looga naxay, soonka dhanaa isla gariiray. Alxamdulilah.
Meeqa caruur ay ka tagtay maamada hadda aqoon u leh?
Maamada hadda hal gabar ay ka tagtay.
Bal xaaladda dareenkii dadka deriska, ehelka saaka ka war.
Wallaahi aad u kacsan yahay. Alxamdulilah, hadda waa maamadii aan diyaarihoona inaan qaadnaan rajeynayna.
Horta waxaa jira maamo oo deriskeen aan nahay oo Maamo Seynab la yidhaahdo ayaa ku dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaafaday muruga way jirtaa. Waxaa jira geeri meesha ku dhacdo murug way jirtaa. Taqriiban qasab waa qof geeri u taagan tahay oo kulli nafsin daaqiyatul mowt waaye. Nafan meed soo marin male, laakiin meed ajaladiisa way jirtaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xabiibkaaba dhintay, nin arrado baaqi ku noqonaya ma jira. Ilaahay baa baaqi ah. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Beydka hadda iyadoo ay ku dhimatayna diriskeedaan ahay. Nin maantay alxamdulilah rabbil caalamiin geeridiisa ay wax ka sheegi karto ama geerideeda wax ka sheegi karaan ahay. Anuu ayada masjidkan kasoo baxnay, markaan masjidka kasoo baxayn waxaan u malaynayay gurigeyga laftigiisa aniga u qaatay. Markaan meesha soo gaarina, Maama Seyni waa ku dhimatay ee ugu waaliir meesha ku jirta. Dadka ugu horreeya soo qabto oo meydka soo astura oo guriga qolka kale ku wareejiyo aan ahaayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaaradaasaa jirta xaafadda, murugadaasaa ka taagan. Ilaahay sabr iimaan eheladeeda, aqrabadeeda, cashireeda Allah ka siiyo. Annaguna deriskeedaan nahay, sabr iimaan Allah naga siiyo.
Belihii lasoo dhaafay waxaa aad u wanaagsanaa amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo amniga lagu xaqiijinayay. Cabdiqaadir Jakarta, Risaala TV, Muqdisho.